Garowe waxay u baahan tahay maayar u shaqeeya ee uma baahna maayar ka shaqaysta.
Silic iyo rafaad baa ku qabnaa. Ilaa hadduu ku oran yahay waddanku waa wada burburan yahay, laamiya shaarqe, laamiya bulsho. Canshuur baan naga qaadaa, canshuurta naguma dhiso, hadday hablo guud tahay, hadday dowladda hoose tahay.
Hadda laamiyadii dhan waa la wada googooyo, dad baa waxaa ka shaqaystay. Maayarkii degmadana waa joogay. Waxaan malaya isagu de inuu fasax u siiyey, fasax la'aan aysa waxaas ugu dhicin, laakiin
Madaxweyne kolley isagaa awalna duqmudaraadyada doonayey oo inay dadka ay doorasho ka dhacdo oo nin walba cod u dareero doonayey. Haddana waxaan u malaynayaa weli isagaa laga hayaa inuusa guddoomiyihii ayse golaha deegaanku soo dooran.
Mar cabaar markuu joogay naas ka goostay, cabaar markuu joogo mid kaluu ka goostay, cabaar markuu mid kaluu ka sii goostay. Akhiiran baa waxaa la yidhi, wuu soo fiirsay, wuxuu yidhi waa yaa, wuxuu yidhi war baash, wuxuu yidhi labadii afartii waa ka gooyey, maxayse nuugtaa, maxayse ka nuugtaa? Dee dowladda waxaa laga rabay inay wixii inay ayaa gacanta ku haysay in dadkii waxay ka soo shaqeeyeen intaasoo laga soo sheegay, waqti la geliyey.
Dee golihii deegaanku haddaysan dhisnayn, wax badan oo dayaca baa jira. Waxay noqonaysaa meeshii in aysan iskaashi aan lagu shaqaynayn.
Farinteeda waxa weeye in doorasho la qabto, guddoomiye cusubna lasoo doorto.
Caasimaddu baahiyo badan bay qabtaa, hadday noqon lahayd xagga horumarka oo kale, hadday noqon lahayd xagga nadaafadda oo kale, maaragtay runtii bilicdeeda wax badan laga bedelo.
Runtii anigu aragtidayda waxay ila tahay xildhibaanada inay saxan yihiin, ayna ka hadleen wax saxa oo jira, sababtoo ah waxaa loo doortay inay dadka iyo deegaanka u shaqeeyaan. Mana muuqato hadda inay dadkii deegaankii soo doortay u shaqaynaya ay yihiin, ee waxay u muuqataa dad dana gaara si looga leeyahay in maaragtay aan shaqadii loo rabay laga hortaagan yahay. Marka xildhibaanada hadalkooga waa soo dhoweynayaa 100%. Waxaan leeyahay jidka saxda ayaa ku taagan tihiin, sababtoo qofka waxaa loo doortay inuu xor yahay, iskuna soo sharixi karo duqa magaalada, dadkiisana u shaqeeyo. Garowe waxay u baahan tahay maayar u shaqeeya ee uma baahna maayar ka shaqaysta, sababto waxaanu ognahay maayar wanaagsan inay golayaasha deegaankoo la doortay inay iyagu iska dhex doortaan, qofkii iyagu u arkaan inuu mataqaanaa deegaankan u shaqayn karana ay doortaan. Uma baahna marka qof lasoo magacaabay ama qof mataqaanaa la keenay uma baahna, sababtoo hadda kahor waxaa dhacday Garowe in dagaal ka dhacay, loogana dagaalkaasna ahaa qof iyo cod dad ah laga qabto. Dad 30 40 ku dhow baa ku dhaawacmay. Markaana dad aragti kalaa baabaa ka soo horjeeday oo waxay u arkayeen in doorashadaas ayan sax u ahayn. Annagu marka waxaan u aragnaa maanta qofka hor taagan in golayaashii deegaanka la fariisiiyo oo ay dadkooda u shaqeeyaan, oo ay guddoomiye xigeenka iska hor doortaan, iska dhex doortaan, ciddii kasta, cidda kasta ha noqotee, inay mataqaanaa ay khaldan tahay baan aanu aaminsannahay. Xildhibaanadana waa soo dhoweynaynaa, waxaana leeyahay go'aanka ha ku taagantihiin, ha ka noqonida. Waxa weeye aqlabiyad baa haysataan, ugu yaraan 20 xildhibaan ayay ahaayeen.
Doonaynaa annagoo walba oo qoraxda iyo safafka badan aanu ugu jirnay inay guddoomiye iyo isbeddel dhaco. Dimuquraadiya loo dareeray, dimuquraadiyaduna waxay ahayd inay xildhibaanada golaha deegaanka ay soo doortaan guddoomiyaha. Ilaa iyo haddana ma aragno wax la soo doortay. Waxaan u malaynayaa ma garanayno annagoo hawshaas meelay ka socoto. Dee guddoomiye aanu doonaynaa in golaha deegaanku ay soo doortaan guddoomiyaha degmada. Wallaahi kii dalka iyo dalkaba wax taraya oo wanaagsan baanu doonaynaa annagu, midku doona ha ahaadee. Guddoomiye hagaagsan baanu doonaynaa, kan jooga ha ahaado, mid kaloo cusub ha ahaado, guddoomiye fiican baanu doonaynaa. Kolley hadduu kan jooga kusoo laabanayana waa ugu hambalyeynaynaa, haddii mid cusub yimaadana waa ugu hambalyeynaynaa. Annagu mid wanaagsan oo dalka wax u qabtaanu rabnaa. Wallaahi ma garanayo, dee madaxweyne kolley isagaa awalna duqmudaraadyada doonayey oo inay dadka ay doorasho ka dhacdo oo nin walba cod u dareero doonayey. Haddana waxaan u malaynayaa weli isagaa laga hayaa inuusa guddoomiyihii ayse golaha deegaanku soo dooran.
Golaha deegaanka ee la doortay aan weli la fariisin, dee Soomaalidu waxay ku maamaadaa sadar muuqda waa su'aal ka dhan. Waxay ahayd shaqadan shaqa la qabtay bay ahayd. Dadka reer Puntland iyo dadka caasimadda degan, labada saddexda gobol degan, way codeeyeen. Hadday codeeyeen, waxay ahayd sida shaxdaa in waktigii loogu talagalay oo nidaamka dawligu u fasaxayey wasaaradda arrimaha gudaha fariisto, kabacdina waxa weeye isha guddoomiye la doorto iyo guddoomiye ku-xigeen, shaqada gobolkuna saa ku bilowdo iyo degmaduba. Waxaa moodaa ii sheegeen nin baa hadda ka hor baa waxaa layidhi dhurwaa waxaa looga tagoday baa laba sac, hal sac baa sac baa hal baa looga tagoday. Hashii wuxuu sameeyey waxaa la yidhi maanta lagu yimaada, berri waa sii haynaysaa. Markaasu wuxuu yidhi mar cabaar markuu joogay naas ka goostay, cabaar markuu joogay mid kaluu ka goostay, cabaar markuu mid kaluu ka sii goostay. Akhiiran baa waxaa la yidhi, wuu soo fiirsay, wuxuu yidhi waa yaa, wuxuu yidhi war baash, wuxuu yidhi labadii afartii waa ka gooyey, maxayse nuugtaa, maxayse ka nuugtaa?
Dee dowladda waxaa laga rabay inay wixii inay ayaa gacanta ku haysay in dadkii waxay ka soo shaqeeyeen intaasoo laga soo sheegay, waqti la geliyey. Anagu dadkii xataa waxaan ku jiray ii sheegayaan codkooda dhiibtay inaan guddoomiye helno. Shaqooyinka hadda waxa weeye dowladda laga rabay oo dadku ay degmadu ka rabtay inuu qabto, waddooyinka burbursan, shaqada la rabay inay socoto. Dowladnimaduna waxa weeye waa shaqo iyo waxa weeye iyo nidaam weeye. Ii sheeg, caasimadduna waa u baahan tahay iyo gobolku waa u baahan yihiin inay hesho dhiig cusub iyo macnaha shaqo cusub inay hesho. Marka waxaan aaminsanahay dowladdu inay bahashay ay afartan naasba ka jarayso oo aysan macnaha aysan inay wax dhaqaajiyaan rabin. Hadday dhib jirto, xaalad jirtana, xaaladda waxaa rabay inay si deg dega, macnaha si macquula oo maaragtay wacyiga waafaqsan inay u xalliso. Waa mushkilad jirta. Waxaa la rabaa dadku, waxaa la rabaa inay waxa weye dowladnimaduna waxa weeye waa isla ogol. Waxaa rabaa dadku way rabaan dowladda, waa rabaan. Dadka reer Puntland wax ka dowlad jecel ma jiraan, wax ka nidaam jecel ma jiraan. Qofba shaqadiisuu haystaa. Qof waxa weeye amniga iyo nolosha aan ku noolnahay, aan ku ganacsanayno, ku shaqaysanayno waa dowladnimada. Dowladnimadaas waxaa rabaa inay sii wanaagsanaatay ahayd. Waxaan marka waxa weeye cod dheer iyo cod gaab baan ugu leenahay dee dowladdeeduna hasoo noo shaqaysa sidii wax la rabay iyo waddada saxda ha la maro.
Xildhibaanada waxaan u arkaa horta xildhibaanadu ma khaldanayn, waayo ujeeddaday lahaayeen iyo dantay lahaayeen inay gaaraan bay sugayeen. Xoogaa waa ka daahday. Hadday xoogaa ka daahday, waxay rabaan inay hankoodii ay lahaayeen gaaraan. Nin kastaa waxbuu raadinayaa, nin kasta wuxuu raadinayana inuu durbo helo bay rabaan. Xildhibaanadu ilama khaldanayn, siday rabeen bay iyagu doonayeen, waana loo yeelayaa insha Allah. Maayarkay u baahan tahay ama maayarkii ku soo baxa, waxaan leeyahay Axmed Barre waa inaad naqshadda ka qaadataa, waa inaad dalkiiyo dadkaba u shaqaysaa. Maayarka aan annagu rabno waa maayar wax noo taraya, wax noo qabanaya. Maayarka hadda jooga anuu ma dhaliilayo, waayo nin fiican weeye, dadkiisa jecel oo wax u qabta, waddankana wax badan caasimadda ka qabtay. Laakiin waxaan rabnaa Axmed Barre oo kale nin ah, nin tusaalaha Axmed Barre ka qaata baan rabnaa. Waxay u dhimi kadhaa xildhibaanadii oo niyad jaba, waxay kaloo u dhimi kadhaa dee golihii deegaanku haddaysan dhisnayn wax badan oo dayaca baa jira. Waxay noqonaysaa meeshii in aysan iskaashi aan lagu shaqaynayn. Golaha deegaanku waa garbihii duqa degmada, iskaashi baa lagu shaqayn jiray, wax kasta waa laga wada tashan jiray. Golaha deegaanka in la helo waa masti.
Aad baa usoo dhaweynaya arrintaas, waana ku saxan yihiin inay ka hadlaan, sababtoo ah waxay dadku u soo doorteen oo maalina qorax loo taagnaa inaan weli hadda ilaa hadda aysan waxba ka hirgelin. Marka waxaan leeyahay inuu si deg dega arrintaa loo qabto, maayarka degmada loo doorto, xildhibaanana loo farsiyo si ay shaqadooda u gutaan. Maayar wax ka beddelaya degmada oo si fiican wax u kala nadaaminayo, oo hadda alaamiyadii dhan waa la wada googooyo, dad baa waxaa ka shaqaystay, maayarkii degmadana waa joogay. Waxaan malaya isagu de inuu fasax u siiyey, fasax la'aan aysan waxaas ugu dhicin, laakiin waxaan rabaa maayar degmada wax u qabta, kala nadaamiya biyoogan magaalada iska dhex fadhiyo oo mataqaanaa ku qurmay in wax laga qabto, la hagaajiyo, magaaladu ay too balan yeelato.
Doorashada ay daahday runtii wax aad looga xumaado weeye. Waxaan soo dhaweynayaa go'aanka ay shalay qaateen oo ah in sida ugu degdega badan loo tixgeliyo. Soo dhaweynta kadibna waxaan rajeynaya insha Allah billahi karim sida ugu degdega badan in golayaasha deegaanka la fariisiyo oo guddoomiye, waxaan leeyahay maayarka caasimadda la doorto. Haddaan kusii daro, maayarka caasimadda u baahan tahay, caasimaddu baahiyo badan bay qabtaa, hadday noqon lahayd xagga horumarka oo kale, hadday noqon lahayd xagga nadaafadda oo kale, maaragtay runtii bilicdeeda wax badan laga bedelo, amniga oo kale way soo hoosgelaysaa oo runtii iyada laftigeeda u baahan in wax badan la iska weydiiyo. Waxyaaba badan oo noocaas oo kale baa jira oo runtii aan isleeyahay maayarka soo socda in uu xisaabta ku darsado. Dadku musharaxiin badan baa runtii sharaxan, qof qof ka dhacaa ma jiro, laakiin aan waxaan qabaa in mar labaad Geedi fursad la siiyo oo runtii aan ku ogahay wax badan inuu qabtay. Waa mahadsantii.